Gudoomiyaha dalladda SOSCENSA ayaa si kulul u cambaariyey dhacdadii ka dhacday deegaankaasi, isagoo sheegay markaasi in aan loo baahnayn, islamarkaana la doonayo in loo sameeyo guddi xaqiiqa raadin ah. Warbixinta warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Diini Maxamed Diini, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta hay-addaasi ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay, ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ay diyaaradaha dagaalka ciidamada dalka Maraykanka ay ku duqeeyeen dad rayid ah, isagoo ku tilmaamay dhacdadaasi mid aad u foolxun, islamarkaana tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan idinku yeernay war-saxaafadeed la xiriira dhacdadii ka dhacday Bariire iyo kuwa lamidka ah. Dalladda bulshada rayidka ee kulmisa ee maaragtay dalladda bulshada rayidka kulmisa ee SOSCENSA waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysaa aragtideeda iyo dareenkeeda ku aadan dhacdadii ka dhacday Bariire.
Dhanka kale, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa dhaliil adag u soo jeediyey golayaasha shacabka oo ka gaabiyey inay la xisaabtamaan laamaha amniga si ay ula xisaabtamaan ciidamada dalalka kale ee howlfulinta kala duwan u jooga dalka gudihiisa. Wuxuuna ugu baaqay golayaasha shacabka, gaar ahaan guddiyada difaaca, inay mooshin ka keenaan in dib u eegis ay ku sameeyaan heshiisyada militari oo ay dalka ku joogaan ciidamada shisheeye.
Dalladda bulshada rayidka ee kulmisa ee maaragtay dalladda bulshada rayidka kulmisa ee SOSCENSA waxay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysaa aragtideeda iyo dareenkeeda ku aadan dhacdadii ka dhacday Bariire iyo kuwa lamidkaa u qoran sida soo socota. Bulshada rayidka waxay aad uga xun tahay, isla mar ahaantaasna dhaliil u soo jeedinaysaa laamaha amniga qaranka Soomaaliyeed oo xakamayn waayey ciidamada dilka iyo tacadiyada u geysanaya qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhaliil adag u soo jeedinaynaa golayaasha shacabka oo ka gaabiyey in ay la xisaabtamaan laamaha amniga si ay ayaguna ula xisaabtamaan ciidamada dalalka kale ee howlfulinta u jooga dalka. Waxaan ugu baaqaynaa golayaasha shacabka, gaar ahaan guddiyadooda difaaca, in ay mooshin ka keenaan si dib oogis loogu sameeyo heshiisyada military ee dalalka ay ku joogaan ay ka joogaan ciidamada shisheeye, gaar ahaan brotokollada howlfulinta ama waxa loo yaqaano overall rules of engagement. Waxaan u soo jeedinaynaa wasaaradda cadaaladda iyo laanta garsoorka labadaba in ay soo bandhigaan xeerarka magdhowga ama afka qalaad lagu yidhaahdo compensation ee dalka u degsan, amaba haddii uusan jirin inay hindisa sharciyad cusub baarlamaanka keenaan.